La murugaysanahay oo aanan filanayn wasiir inuu maaragtay maxay ahayd oo waan arki jiray dad isaacida, laakiin nin hanjuuba oo qori caaradda iga gelsha weligay ma aana arag. Qoorqoor ka hor, Qoorqoor, war Qoorqoor ha layga qabto.
Xareed Diini Xoosh waa muwaadin Soomaaliyeed oo naafaa kuna sugan magaalada Dubaay ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Xareed oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay inuu dacwad ka yahay, cabashana u gudbinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre, xubnaha guddoomiyaha baarlamanka. Waxa uu dacwad ka yahay wasiiru dowlaha howlaha guud Axmed Kaariye Qoorqoor. Xareed Diini Xoosh ayaa sheegay in uu dacwaddan ay ku salaysan tahay, islamarkaasina ay tahay markii saddexaad uu warbaahinta u mariyo dacwad, isagoo sidoo kalena sheegay markii uu Yariisa joogay in meel laga mariyey, balse ay soo noqnoqotay arrintani. Xareed ayaa sheegay in boos uu ku leeyahay magaalada Muqdisho uu duulaan ku soo qaaday Axmed Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina dabaqa uu leeyahay in uu ku darsanayo booska uu leeyahay oo ah dhulka. Wuxuu yidhi cabasho xooggan oo aan halkaas ka qabo, islamarkaasina hantidaydii boob iyo cagajuglayn iyo qori ku-qabasho laygaga qaadayo.
Waxaan TV-gu ugu yeedhay, waxaan cabasho ka ahay qofka bini'aadanka markuu murugoodo waxuu xaq u leeyahay inuu idaacadaha iyo caalamka u gaarsiiyo dhibka haysta. Marka waxaan dhibka i haystaa wuxuu yahay, waxaan cabasho ka ahay oo markii saddexaad ayaan u cabtay dowladda Nabad iyo Nolol, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, magacayna la yidhaahda Xareed Diin Xoosh. Waxaan cabasho ka ahay nin hadda ka hor haysan jiray dekedda Muqdisho oo la yidhaahdo Axmed Kaariye Qoorqoor, oo huteello ka dhistay, huteel la yidhaahdo Jannagaabo Muqdisho ka dhistay, huteel Mansuur la yidhaahna uu ka dhistay Cadaado. Anigii oo naafo ah ayuu hubkiisii iyo tiknikadii dowladdu ay siisay, dowladdii Nabad iyo Nolol tiknikadii ay siisay, qooqantiisii waterproofka ahayd oo ciidankii istaafkaa saaran yahay ayuu anigana igu daray. Marka ninkii aniga igu daray waxaan ka cabanayaa, waxaan u cabanayaa dowladdii Nabad iyo Nolol baan u cabanayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajoaan u cabanayaa, guddoomiyaha baarlamaankaan u cabanayaa Maxamed Mursal, waxaan u cabanayaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaan u cabanayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, waxaan u cabanayaa wax allaalay waxgalaan u cabanayaa, maadaama aan xaq u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, ninkaa naafadaana aan ahay. Markii saddexaadna aan cabtay oo aan dhibka i haysto oon la seexan waayey, ninkaas awoodda leh anigoo jiisa ayuu isoo weeraray, hantidaydii na wax xoog buu ku haystaa, ciidankiisina ilaa hadda waa i kor degan yahay. In laysboobaana ma bannaana. Dowladdii Nabadii Nolol oo ballan qaaday inay musuq maasuqa la dagaalanto, waxaan ka codsanayaa in hantideyda xorriyad liigu soo celsho, in ciidanka Qoorqoor laga kor qaado, ciidanka Qoorqoor ha laga kor qaado. War Qoorqoorow idaa, war Qoorqoorow idaa, war ninkaas naafadaan ahay, war gurigaygii adaa yimid, war faraha iga qaad, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war haddeer waxaa rabtaa inaad mas-uuliyad madaxweyne qaaddo, anigiina inaad idhacda rabtaa. Hantideedii ii celi, ciidankaaga iga dulqaad, ciidanka aad i saartay oo dabaqa korkaygaa saaran oo dabajeexa la kor saaran iga dulqaad. Waxaan aad ula murugaysanahay oo aanan filanayn wasiir inuu maaragtay maxay ahayd oo waan arki jiray dad isaacida, laakiin nin hanjuuba oo qori caaradda iga gelsha weligay ma aana arag. Qoorqoor ka hor, Qoorqoor, war Qoorqoor ha layga qabto, war Qoorqoor ha layga qabto, war Qoorqoor waa ii addima sheeganaya, war hubkii uu igu handadaya, hubkii dowladda siiso igu soo handadaya, war ciidankiisii dabajeexiisa ee kor saaran, war korkayga saaran yahay, war waa la yaqaanaa meesha aan degganahay, meel caana waa meeshaan degganahay. Qoorqoor dabqa korkayga saaran yahay, dabajeexu ciidankiisa la saaran yahay, ha layga qabto, ha layga qabto, waan ka cabanayaa, waan ka jiifi waaye, ha layga qabto.
Sidoo kalena Xareed Diini Xoosh ayaa waxa uu sheegay inuu hambalyo u dirayo madaxda maamul goboleedka Galmudug, guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa oo maalinnimadii shalay ahayd doorashadii halkaasi ka dhacday lagu doortay.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa, intaas waa cabashadii, waxaan hambalyo u jeedinayaa maamulka laga sameeyey Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka oo la doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulkaas la sameeyaan u hambalyaynayaa. Waa aan ku faraxsanahay.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha soo socdana. Ilaahay mid khayr hana waafajiyo, Ilaahay mid cilmi laha nooga dhigo. Waxaan ka codsanayaa midka cilmiga la qaata, midka maamulka yaqaan qaata, midka maaragtay maxay ahayd Ilaahay hayn ku aadiyo.
Ugu dambayntiina Xareed Diini Xoosh ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu meel ka mariyo wasiiru dowlaha ahna musharaxa Galmudug.
Dukumentiga yaalla. Diray madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dukumentigaygina waa loo geeyey, madaxtooyna dukumentiga yaalla. Haddana wax ilaa hadda la iisoo jawaabay lama arko.
Intee jeer baad u dirtay cabashada?
Saddex jeer aan warqada geeyey madaxtooyo, weli la iima soo jawaabin.
Yaa kaloo cabasho u dirtay oo dowladda ka tirsan?
Waxaan cabasho u diray duqa magaalada, welina maaragtay maxay ahayd weli la iima soo jawaabin.
Qoorqoor intee jeer buu kusoo weeraray?
Saddex jeer buu soo weeray Qoorqoor.
Ciidankii baa weli meesha?
Ciidankii weli korkayga uu saaran yahay, dabaqii korkayga uu saaran yahay. Aniguna bacaadaan dhex fadhiyaa, asaguna dabaqa uu saaran yahay. Wuxuu doonayaa dabaqa uu leeyahay, dabaqaas uu leeyahay inuu kayga ku darsaduu rabaa.
Marka isagu wuxuu leeyahay anaa gurigan uu degan yahay.
Wuxuu leeyahay parking baan ka dhiganayaa meesha, adigu jiis baa tahay, wax ma dhisan kartid.
Wuxuu leeyahay taadana waa ku darsanaya.
Taadana waa ku darsanayaa buu leeyahay.
Wax lacagama kuu sheegay inuu kaa iibsanayo?
Wax aan ka wada hadlay ma jiraan.
Keliya wuxuu rabaa boob.
Haa, boob buu rabaa, tikniko wataa.
Markhaati iyo cid walba waad haysataa?
Markhaati iyo caddayn iyo dukumentiga wax walba waa haystaa.
Waaya, aad baad mahadsantay.
La murugaysanahay oo aanan filanayn wasiir inuu maaragtay maxay ahayd, oo waan arki jiray dad isaacida, laakiin nin hanjuuba oo qori caaradda iga gelsha weligay ma aana arag Qoorqoor ka hor. Qoorqoor, war Qoorqoor ha layga qabto.
Xareed Diini Xoosh waa muwaadin Soomaaliyeed oo naafaa kuna sugan magaalada Dubaay ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Xareed oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay inuu dacwad ka yahay, cabashana u gudbinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre, xubnaha guddoomiyaha baarlamanka. Waxa uu dacwad ka yahay wasiiru dowlaha howlaha guud Axmed Kaariye Qoorqoor. Xareed Diini Xoosh ayaa sheegay in uu dacwaddan ay ku salaysan tahay, islamarkaasina ay tahay markii saddexaad uu warbaahinta u mariyo dacwad, isagoo sidoo kalena sheegay markii uu Yariisa joogay in meel laga mariyey, balse ay soo noqnoqotay arrintani. Xareed ayaa sheegay in boos uu ku leeyahay magaalada Muqdisho uu duulaan ku soo qaaday Axmed Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina dabaqa uu leeyahay in uu ku darsanayo booska uu leeyahay oo ah dhulka. Wuxuu yidhi cabasho xooggan oo aan halkaas ka qabo, islamarkaasina hantidaydii boob iyo cagajuglayn iyo qori ku qabasho laygaga qaadayo.
Waxaan TV-gu ugu yeeray, waxaan cabasho ka ahay qofka bini'aadanka markuu murugoodo waxuu xaq u leeyahay inuu idaacadaha iyo caalamka u gaarsiiyo dhibka haysta. Marka waxaan dhibka i haystaa wuxuu yahay, waxaan cabasho ka ahay oo markii saddexaad ayaan u cabtay dowladda Nabad iyo Nolol, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, magacayna la yidhaahdo Xareed Diin Xoosh. Waxaan cabasho ka ahay nin hadda ka hor haysan jiray dekedda Muqdisho oo la yidhaahdo Axmed Kaariye Qoorqoor, oo huteello ka dhistay, huteel la yidhaahdo Jannagaabo Muqdisho ka dhistay, huteel Mansuur la yidhaahna uu ka dhistay Cadaado. Anigii oo naafo ah ayuu hubkiisii iyo tiknikadii dowladdu ay siisay, dowladdii Nabad iyo Nolol tiknikadii ay siisay, qooqantiisii waterproofka ahayd oo ciidankii staffkaa saaran yahay ayuu anigana igu daray. Marka ninkii aniga igu daray waxaan ka cabanayaa, waxaan u cabanayaa dowladdii Nabad iyo Nolol baan u cabanayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajoaan u cabanayaa, guddoomiyaha baarlamaankaan u cabanayaa Maxamed Mursal, waxaan u cabanayaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaan u cabanayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, waxaan u cabanayaa wax allaalaya waxgalaan u cabanayaa, maadaama aan xaq u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, ninkaa naafadaan ahaan ahay. Markii saddexaadna aan cabtay oo aan dhibka i haysto oon la seexan waayey, ninkaas awoodda leh anigoo jiisa ayuu isoo weeraray, hantidaydii na wax xoog buu ku haystaa, ciidankiisina ilaa hadda waa i kor degan yahay. In laysboobaana ma bannaana. Dowladdii Nabadii Nolol oo ballan qaaday inay musuq maasuqa la dagaalanto, waxaan ka codsanayaa in hantideyda xorriyad liigu soo celsho, in ciidanka Qoorqoor laga kor qaado, ciidanka Qoorqoor ha laga kor qaado. War Qoorqoorow idaah, war Qoorqoorow idaah, war ninkaas naafadaan ah, war gurigaygii adaa yimi, war faraha iga qaad, war Ilaahay, Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, War haddeer waxaa rabtaa inaad mas-uuliyad madaxweyne qaaddo, anigiina inaad i dhacda rabtaa. Hantideedii ii celi, ciidankayga, ciidankaaga iga dulqaad, ciidanka aad i saartay oo dabaqa korkaygaa saaran oo dabajeexa la kor saaran iga dulqaad. Waxaan aad ula murugaysanahay oo aanan filanayn wasiir inuu maaragtay maxay ahayd, oo waan arki jiray dad isaacida, laakiin nin hanjuuba oo qori caaradda iga gelsha weligay ma aana arag. Qoorqoor ka hor, Qoorqoor, war Qoorqoor ha layga qabto, war Qoorqoor ha layga qabto, war Qoorqoor waa ii addima sheeganaya, war hubkii uu igu handadaya, hubkii dawladda siiso ugu soo handadaya, war ciidankiisii dabajeexiisa ee kor saaran, war korkayga uu saaran yahay, war waa la yaqaanaa meesha aan degganahay, meel caana waa meeshaan degganahay. Qoorqoor dabqa korkayga uu saaran yahay, dabajeexu ciidankiisa la saaran yahay, ha layga qabto, ha layga qabto, waan ka cabanayaa, waan ka jiifi waaye, ha layga qabto.
Sidoo kalena Xareed Diini Xoosh ayaa waxa uu sheegay inuu hambalyo u dirayo madaxda maamul goboleedka Galmudug, guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa oo maalinnimadii shalay ahayd doorashadii halkaasi ka dhacday lagu doortay.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa, intaas waa cabashadii, waxaan hambalyo u jeedinayaa maamulka laga sameeyey Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka oo la doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulkaas la sameeyaan u hambalyaynayaa. Waa aan ku faraxsanahay. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha soo socdana. Ilaahay mid khayr hana waafajiyo, Ilaahay mid cilmi laha nooga dhigo. Waxaan ka codsanayaa midka cilmiga la qaata, midka maamulka yaqaan qaata, midka maaragtay maxay ahayd Ilaahay hayn ku aadiyo.
Ugu dambayntiina Xareed Diini Xoosh ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu meel ka mariyo wasiiru dowlaha ahna Musharaxa Galmudug.
Dukumentiga yaalla Saddex jeer aan warqada geeyey madaxtooyo. Diray madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dukumiintigaygiina waa loo geeyey madaxtooyena, dukumentiga yaalla haddana wax ilaa hadda la iisoo jawaabay lama arko.
Intee jeer baad u dirtay cabashada?
Saddex jeer aan warqada geeyey madaxtooyo, weli la iima soo jawaabin.
Yaa kaloo cabasho u dirtay oo dowladda ka tirsan?
Waxaan cabasho u diray duqa magaalada, welina maaragtay maxay ahayd weli la iima soo jawaabin.
Qoorqoor intee jeer buu kusoo weeraray?
Saddex jeer buu soo weeray Qoorqoor.
Ciidankii baa weli meesha?
Ciidankii weli korkayga uu saaran yahay, dabaqii korkayga uu saaran yahay. Aniguna bacaadaan dhex fadhiyaa, asaguna dabaqa uu saaran yahay. Wuxuu doonayaa dabaqa uu leeyahay, dabaqaas uu leeyahay inuu kayga ku darsaduu rabaa.
Marka isagu wuxuu leeyahay anaa la gurigan uu degan yahay.
Wuxuu leeyahay parking baan ka dhiganayaa meesha, adigu jiis baa tahay, wax ma dhisan kartid.
Wuxuu leeyahay taadana waa ku darsanaya.
Taadana waa ku darsanayaa buu leeyahay.
Wax lacagama kuu sheegay inuu kaa iibsanayo?
Wax aan ka wada hadlay ma jiraan.
Keliya wuxuu rabaa boob.
Haa, boob buu rabaa, tignikoo wataa.
Markhaati iyo cid walba waad haysataa?
Markhaati iyo caddayn iyo dukumentiga wax walba waa haystaa.
Waaya, aad baad mahadsantay.